Waxaa lagu kala qaadaa uun saddex qaybood oo waaweyn oy ugu weyn tahay galmadu. Galmadu ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto.
Komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS ee Somaliland ayaa barnaamijka Baraarug, oo ah barnaamij wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS, waxa ay ka bilaabeen dugsiga Salaama ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaanay ardayda halkaasi ugu soo bandhigeen qaabka looga hortegayo xanuunka HIV AIDS iyo sida loogu baahan yahay in ay ardaydu ku baraarugsanaadaan halista xanuunkaasi leeyahay. Waxaana halkaasi ka hadashay madaxa wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaana ay ardayda kula dardaarantay in ay ka faa'iidaystaan wacyigelinta ku saabsan xanuunka HIV AIDS.
Komishanka xakamaynta HIV AIDSku had iyo jeer wuxuu ugu jiraa inuu dhallinyarta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan wacyigelinta gaadhsiiyo oo u mariyo meelo kala duwan, inaan iskuullada tagno, jaamacadaha tagno, goobaha lagu ciyaarayo tagno, TV-yada iyo raadiyooyada kasii dayno oo miidiyaha laftarkiisa aanu isticmaalno. Waxaan rajaynayaa wacyigelintan maanta idiin soo jeedinayna inaad ka faa'iidi doontaan hadduu Alla qadaro. Waxaa jira su-aalba ay isweydiineysaan oo ah, haddiiba ta ugu horeyso ah galmada, sideeba dadka qaarba waxay aaminsan yihiin HIV gu inuu ku fido galmada xaaraanto keliyata, sideebuu xalaasha ugu fidaa? Wuxuu ugu fidayaa, uu kuu qaasiin karayaa adoo guursaday oo isri guri muslin yagleel oo weygii saxdahaa u maray, haddaanaad qofkaad nolosha la wadaagaysay aanad iska baadhin, oonu isagu laftarkiisa aanu is ogeyn, ood xanuunkii ka qaado, miyaanad sifo uga qaadin xalaala? Soo saa ma aha?
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Salaama, waxaanay soo dhoweeyeen barnaamijkani wacyigelinta ah ee ay komishanka xakamaynta HIV AIDS gaadhsiinayaan wacyigelinta goobaha wax lagu barto iyo meelo badan oo ka mid a dalka.
Bahda waxbarashadana si toosay ula shaqeeyaan. Ujeedka koowaad ee saaka ay noo soo booqdaan waxa weeyaan inay awareness sameeyaan ama wacyigelin oo ay xanuunada khatarta ah ama xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDSka ee bulshada saameynta xun ku haya inay naga wacyigeliyaan. Hal kelmad umaan usoo istaagay marka anigu inaan khudbad dheer jeediyo umaan soo istaagin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan wacyigelinta faa'iidada badan noole, insha Allah. Waktiguna uu gaaban yahay, cadceedduna way nagu kulusho, waa soomantiin. Furitaankuun baan lahaa, waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Barnaamijkuna way noo furaya.
Xanuunkan HIV AIDS-ku waa xanuun, maxaa la yidhahdaa, emergency diseases. Xanuunada waxaa loo qaybiyaa un emergency iyo re-emergency. Xanuunada waa xanuun hore usii jiray oo bulshada ku dilaacay iyo xanuun emergency ah oo caalamka ku cusub. Horaantii 1980-aadkii ayaa xanuunkani uu dunida kusoo biiray. Marka waa xanuun emergency baa la odhan karaa, caalamka oo dhanna u wada gaadhay oo wuxuu ku yahay waa pandemic. Waxaan maxaa la yidhahdaa inagu baraarujin lahay inaad, maxaa la yidhahdaa, wixii uu ku gudbayana aad, maxaa la yidhahdaa, ka fogaataan. Waxaa leeyahay wixii aanu ku gudbaynaa aanad qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay xanuunka ee uu ku dhacay aanan loo fogo.